Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan, ku soo dhowaada barnaamijkana Aragtida Dadweynaha oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkana, daawadayaal, waxaynu kaga hadli doonaa safarka wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ay ku joogaan dalka Maraykanka, safarkaas oo ay dowladda Maraykanku ka soo saartay war. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan Koongareeska dalka Maraykankuna iyaguna ka soo saareen war kale oo ay ku dalbadeen in Somaliland Maraykanku uu la yeesho xidhiidh. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aanu arrintaasi wax ka weydiin ayaa aragtiyo kala duwan ka dhibtay.
Kulli ka dari mayso dee, intaaba mayna hore haynin. Markaa wax soo kordhun bay noqonayaa bacdamaa uu Maraykan joogo. Dee kolley uu arki doonaa maamulka sarna, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynaya anugu.
Ninka maanta abaaraha Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan iyo Etoobiya haya ee ka dhex baxay, ama Jayna ha tago ama Maraykan ha tago ama Talyaaniga ha tago, waa nin dalxiis tegey. Mucaarad iyo muxaafid mid kasta ha noqdo, dadku maanta hawlo waxay ku jiraan, yaa Allah yaa nafsiya bay ku jiraan, dad iyo duunyo. Maanta in guryaha iyo Somaliland ay isu baadho, laiskulu dhex wareego oo halkan looga durbaantuma weeye.
Waxa laali wuxuu soo kordhinaya ma jiro. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa laga sheegay caalamku dabadii noo soo jeediyey, dabadii uu noo soo jeediyey miyuu inaga bedelo? Wejiguu noo soo jeediyey ayay leediin marka miya day taas jirtaan uma ogi, laakiin waxaan aaminsanahay sidii uu yidhi in Cagaajiro Cigaal dabadii noo soo jeediyey in dabadii weli sidii nagu soo jeedo oo inaan wax ictiraafa iyo horumar midna ka haynin. Waa sidaa aawadeed intay noo timaadana waa in macdanteena iyo danteena ku socota oo wax dan inoo hida jirin. Marka horta ha la helo cid inoo soo jeeda.
Horta safarka madaxweynaha waan soo dhaweynayaa, waayo waa wax dalkeena u soo horumar u jeedi karaa. Dee maanta markaan eegno, haddaynu doonayno aqoonsi, waxyaaba badan baa maanta nagaga xidhan. Haddii nala aqoonsado waana wax aad iyo aad inoogu muhiim ah, laakiin bulshadeennu waxyaaba badan bay kala qaybsiin. Kole aragtida qof walba dee aragti buu leeyahay, laakiin anigu aragtideeda waxaan ku cabiri lahaa madaxweyne waxaan rajeynaya inuu khayr iyo aqoonsi noo horseedo iyo wax badan oo dalkeenna maanta ka qabyaana, oo maanta waa innagaasoo maanta recognize aqoonsi ma haysano, dhibaatooyin badan baa iska jira. Marka insha Allah dee aqoonsi baan rajeynayaa iyo dee inuu madaxweynaha la kulmo, waayo dee waxaa loo baahan yahay dee marka dal lala kulmaayo dee madaxweynaha la kulmo moogtay. Marka imika dee organisation baa imika la kulmay madaxweynaha, marka waxaa loo baahan yahay inay la kulmaan, dee uu la kulmo, isku taxaluujiyo inuu la kulmo madaxweynaha dalka, sidii yacniga dee loo arkay miisaaniyaddan leena ma garanaysaa. Marka saas ayaan rajeynayaa, madaxweyne khayr baan rajeynayaa. Dadkan waxaan leeyahay waa isku duubnaada oo waxa ku horumarkii annaga wax walba naga go'an maanta. Hadday maanta anagoo midaysan Soomaaliya cadowgeenu wuu jabaya, laakiin innagoo kala firaaqsano, qaarna leeyihiin waan mudaharaad baan ku sameynaa, qaarna leeyihiin waan kasoo horje, qaarna waan taageeranaa, dee halkaa waxaa ka soo baxaya cadowg baynu jabana. Marka waxaan lahaa Soomaali, reer Soomaaliya waxaan soo jeedin lahaa midayntooda inay ku dadaalaan.
Innaga ictiraafkeennuna wuxuu ku xidhay Soomaaliyada khribana Ilaahay nooc baanu ka dhigin inagu xidhiir la samaynaa oo nidhaahno waa arrin maadeeroyaal aynu kala goono, idiguna saasay nabadiyaddan idinku jirtaaye. Ilaahay noociinama badiyee meeg, laakiin xidhiirkan dee Maraykanku dee kolley ba inuu khayr soo sida Ilaahay baa ogey. Ilaahay kii khayr sidaa inooga dhigo waa marka koowaade. Waa marka labaade, madaxweynuhu horumar buu horta u dhaqaaqee. Dee mucaarid iyo muxaafid baynu horta dee gacmaha isqabsanno ayaa muhiima in, laakiin mucaaridu aan la soo taagnaano maahee. Aba horta ninka ayla garab gallo oo bal waxa uu wado ayla wada wada dee shariga khayrkii ku jiraba Ilaahay khayrkeeda aynooga dhigee, ma garatay? Laakiin horta muhiimaddu waxa weeye meeshan waanana gubanaysaa innagoo aad xidhiidh ula samaynaa. Ma laba daloo kala go'ay weli ma nihin, ma garatay? Laakiin tan xumi cagaayna haysataa eedhe aynu arrinteena soo takhallusno oo dhinacaynu uga soo dhacno, may garateen? Dee Maraykankana waxaanu leenahay waa inaan markii horeba laba dowladood kala gaaroonhay ninow dhigaagan Maraykanka caday laba daloo kala gaaroonhayno. Annaga Somaliland Protectorate baa lanaloola jiray, kuwaasina Soomaaliya Talyaani baa loola jiray. Dee maxaad nimankaa Talyaaniga nagaga xidhaysaa? Annagu Somaliland Protectorate baanu nahay. Haddaad xidhiidh nala samaysa meeshaa gubanaysaa, meeshan nabadda hadda hala mid dhigin, midaasaan ku leenahay.
Marka madaxweynaha uu Maraykanka ku tegey aad baan u soo dhaweynayaa horta anigu shacabka Somaliland haddaan ahay aan ka mid ahay, waayo safarkaasi waa safar oo kolley uu ku kasban karo saaxiibo Somaliland oo maadaama aan wax siyaasad aanay kala hadal kulli wax siyaasadii waxaad moodaa inaan wax political aanay ka jirin meesha.
Laakiin waxaan u arkaa un inuu kolley dad bulshadan ku baran karo, inkastoo aan la oran karin dee siyaasadiin iyo baa soo dhaweysay. Cid siyaasiyiin ay u badan yihiin dadka soo dhaweeyey dad shacab ah iyo dad aan siyaasiyiin waaweyn ahayn oo Maraykanka ah. Maadaama dad aan la aqoonsanayn aynu inagu nahayna, kolley waxaan u arkaa inaanay dee aynaan inagu ka sugayn inay dad badan soo dhaweeyaan, balse aynu ka sugayn inuu dad taageerayaal caddaana ama dad siyaasiyiina ay ku soo dhaweeyaan.
Magacaygu waa Maxamed, ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Run ahaantii safarkaa madaxweynuhu ku tegey waddanka Maraykanka aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa. Waxaa weeye meel aanu marka hore dhawaaqaynu gaadhin ayaa hadda aynu gaadhna. Marka waxaan leenahay madaxweynaha safarada noocaas oo kale ah xooji. Ummadda Somalilandna waxaynu u soo jeedinaynaa markay waxyaabahaas oo kale arkaan inay mid noqdaan, mucaarad iyo muxaafidba, sababtoo ah waa faa'iidada Somaliland. Wixii u soo kordhay waa qof waloo Somaliland ku nool waa u soo kordhay, ama dan yar ha ahaado ama taajir ha ahaado. Marka waxaan odhan lahaa ummadda Somaliland mid ha noqdaan mar kastoo danta guud ay timaado. Intaasaan kusoo koobi lahaa, waanaad mahadsantihiin Saab TV.
Sidaynu ka warqabno, madaxweynaha waxaa casuumay Koongareeska consultantigooga, waana Heritage. Wuxuu ka jeediyey khudbad aad u wanaagsan. Waa meesha laga soo dheegto ama siyaasadda Maraykanka laga maamulo ama laga odoroso. Markaa safarkaas insha Allah wuxuu noqon doonaa mid midhodhal yeelan doona, shacabka Somaliland ku farxi doonaan. Qayb ka mida wasiiradiisu waxay ku dhoofeen baasaboorkii Somaliland. Markayn diblomaati aan u eegno, Somaliland aqoonsi rasmiya weli kama helin Maraykanka, laakiin aqoonsi dadban ayay ka haysataa, waayo fiisooyinkii Somaliland ayaa loogu fiiseeyey, baasaboorkii Somaliland baa loogu fiiseeyey. Marka insha Allah madaxweynahana waanu ku taageersannay. Shacabka Somaliland macaarid iyo muxaafidba waxaan leenahay hasgarab taagaan madaxweynahooga. Tan iyo tu ka dambe insha Allah safarro ka badan buu madaxweynuhu bixi doonaa. Waa inaynu wada taageerno oo aynu nacabka Soomaaliya aynu ka garab istaagno oo madaxweynaheena ka difaacno. Maanta oo kale shacabka Somaliland mala muxaafid iyo mucaarid, madaxweynaheena waa inaynu ku taageerno. Wax kastoo inoo soo kordha waa faa'iido inoo wada timi, wax kastoo ka khasaarana waa khasaare inoo wada yimaad. Marka waxaan leenahay shacabka Somaliland dhammaantooda soo dhoweeyaan madaxweynaha safarkiisa. Dadka Maraykanka degan ee USA degan waxaan leeyahay qadiyadda Somaliland aad ha uga qayb qaataan, madaxweynahooga ha supporting ha u sameeyaan, ha soo bannaanbaxaan si loo arko qadiyadda Somaliland inay tahay mid muqadasa.
Safarka ugu ambabaxay madaxweynuhu dalka Maraykanka, kolley martiqaad dhaba kama helin madaxweynuhu cariga Maraykanka. Markaa maxadka Heritage baa casumaadda u fidiyey. Marka madaxweynuhu kolley wuxuu jeediyey khudbad buu ka jeediyey maxadka. Kolleyna dee markaynu inagu doonayno hadba systemka loo galo, inagu mar war lama wada galo, marba jaranjaraa la fuulaa. Marka jaranjaro ka mida baynu fuullay baynu odhan karnaa jaranjarooyinkii aynu xidhiidh kula yeelanayna diblomaasiya ama laynoo aqoonsan lahaa waddamada caalamka ugu tuka weyn uu ka mid yahay Maraykanka. Kolley waxaan odhan karaa anigu marka la eego ay waddamada caalamku eegaan khudbadaha uu soo jeediyey madaxweynuhu, walow aan israacsanayn shacabka joogay ku nool waddanka waddamada caalamka, oo waxaynu arkayna Maraykanka laba gruub bay kala ahaayeen: gruub Soomaaliya boodharkiisii sita iyo gruub Somaliland calankoodii sita oo run ahaantii qadiyadda Somaliland taageeraya. Marka horta shacabka, horta marka hore wax ka horeysan shacabka Somaliland qadiyadda Somaliland ku midaysan inay horta meel ka soo wada jeedaan oo isku ra'yi yihiin. Laakiinse hadday kala ra'yi yihiin, kala duwan yihiin, oo midba meel uu ka hadlayo, mowqif gaara ka hadlayo, oo matalan ay iska soo horjeegeen markii madaxweynuhu khudbadda jeedinayay, qaybina calankii Soomaaliya iyo boodhar ay ku qoran tahay no Soomaaliya waa dawlad qura, qaybina ay calankii Somaliland sidatay. Marka horta qadiyadda Somaliland ama Somaliland dadka ku nool, baabulish ku nool, inay ka midoobaan hadday ictiraaf doonayaan. Matalan Soomaaliya cadarifad baa ka muuqatay dadka xagga Somaliland taageerayay oo manaca hadalla ay ku dhawaaqayeen. Dadku waa dad walaalaa, waa dad kolleyda waxaa iska dhex mareen, waa dad Soomaaliyeed, qadna iyagu ku heshiiyaan qadiyadda Somaliland. Markaasaad ula tegi kartaa aad waxaad markaad wax sidatid baa dadka ula tegi kartaa, waxna dee lagu dari karaa. Marka kolley safarkaas aad u fiican yahay maran lahayd.
Madaxweynuhu ku tegey waddanka Maraykanka kulley weyn ognahay oo dee waxba inagama qarsoono. Meesha waddankii waxa casimay waa dee waa hay'ad gaara. Waa hay'addaas inta badan waxa lagu xantaa inay ahayd hay'ad sirdoona oo inta badan ka shaqeysa meelahan waddamada Khaliijka Carabta oo dee lacagihii magax ka gurata ka qorsan.
Waxaa laga yaabaa inaanay nagu yeelan miisaaniyad saasa ama xidhiir saasa aanay waxba ku soo kordhin xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka u dhexeeya. Wali'anna waxa weeyaan wax walba qaanuun baa jira, sharci baa jira u dhexeeya dadka. Ma jirto wax certification ama casuumada ama rasmiya oo dowladda ka hadhay. Waynu aragnaayo dee miidiyahaynu kala soconaa inaanay jirin wax xidhiidha oo dowladda Maraykanka uga timid oo uga socota oo rasmi oo la qaabilo ma jiro. Tani waxay nagu tahay dee hamishay inaynan waa faakahaysun baan u arkaa. Waxaan dee madaxweynuhu mid kalena waa ku daraya madaxweyne, dee waad dhooftaa, waad soo noqotaa une. Markaad dhooftana dadka wax u sheeg oo wax tiraa halkaasan tegaya, markaad soo noqotana wax tiraa waxaasaan la kulmaya. Dee adiga oo muraayada xidhan dee maaha noo soo gelina dhaafune, wax noo sheeg oo waxaad tirahdaa halkaas waxaasaan soo helay, waxaana waan soo waayey.
Safarka madaxweynaha tago waa safar wanaagsan Maraykanka. Markaa waxaan leenahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi safarkiisa waxa weeye waa 10 cisho muddadiisi. Waxaan leenahay xukuumadda waxaan u sheegaynaa waa safar wanaagsan. Somaliland waa la qoosayaya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaan leenahay safarka madaxweynaha waxa laga yaabaa ilaa sabtiga dambe inuu yimaado laga yaabaa. Waxaan leenahay reer Hargeysoy, madaxweynaha la soo dhoweeya, ilaa maayarka caasimadda ha la soo dhoweeya, si wanaagsan lagu soo dhoweeya, si wanaagsan, ilaa basaska ilaa calamada Somaliland ha la qoonso Somaliland. Waxaan leenahay Faysalna waa kii yidhi madaxweynaha markuu soo noqda waa kii uu hanjabi lahaa waan soo noqon doontaa. War Faysal waxna samayn kari mayso Faysal Caliro.
Anagu haddaan shacabkii reer Somaliland nahay, madaxweynaha safarku hogaaminayo ku baxay Maraykanka aad baan u soo dhaweynaa. Waxaanan u aragnaa in tallaabo Somaliland hore u qaaday dhinaca dimuqraadiyadda iyo weliba international relationka inay Somaliland hore u socotay oo hore u dhaqaaqday. Runtiina halkan waxaan fariin uga dirayaa saddex qodob man aanu halkan kusoo koobi doonaa insha Allah. Mid waxa weeyaan waxaan u dirayaa mid waa shacabka reer Somaliland, mid waxa weeyaan waa siyaasiyiinta iyo dadka hogaaminaya Somaliland, midna waxaan leeyahay waa dadka yacni nacab Somaliland nacaybka u haya. Muxuu ahaa markastay tallaabo hore u qaado amba ay waddan ay relation la soo yeelanayso, muxuu ahaa ay cilaaqaad la soo samaysanayso. Ko marka ugu horeysa dhalinyarta Somaliland waxaan leeyahay iyo cid kastoo shacabka Somaliland ka tirsan, waxaan leenahay shacabka reer Somaliland waxaa loo baahan yahay marka hore in dhammaanteen aan isku duubnaano oon dalkeenna iyo muxuu ahaa ahdaaftiisa iyo waxaynu aynu dalkeena ka horumarno aynu isku waafaqno. Oo muxuu ahaa dhalinyarta reer Somaliland khaasatan waxaan leeyahay muxuu ahaa bulshada inay ka hor tagaan oo yidhaahdaan muxuu ahaa yacni kacdoonkan ka dhex bilaabmay muxuu ahaa dhinac socialka dhexdiisa. Waxaana leeyahay dhalinyarta dhammaantood waarar muxuu ahaa dalka Somaliland cid keliya ma laha, reer keliya ma laha, laakiin Somaliland waa la wada leeyahay, beelo fara badan baa wada dega. Somaliland la wada leeyahay baynu rabnaa, laakiin ma rabno beel keliya inay Somaliland yeelato. Waa talabaadee siyaasiyiintan mid u diraya siyaasiyiinta reer Somaliland, khaasatan xisbiga aad u dhaliila muxuu ahaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba. Waxaan u soo jeedinayaa innagu haddaynu reer Somaliland yacni muxaafidka iyo mucaaridka waxaan u samaysanay inaynu muxaafidku waxa weeyaan muxaafidku dee wuxuu matalayaa shacabkii iyo Somaliland buu matalayaa, laakiin mucaaridka waxaan u soo boorinaya aan leeyahay mucaaridku yacni ha taageereen oo muxuu ahaa raacsanaadeen waxa waddankooga iyo dalkooguba ay horumarinayaan, laakiin yaanu ka soo horjeedsanin mar walba madaxweynuhu iyo muxuu ahaa xukuumaddiisu ay tallaabo hore u qaadayaan. Waa saddexaade waxaan xaggan baaq dheer uga dirayaa muxuu ahaa dadka yacni reer Somaliland nacab markay horumarka gaadhaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya horta waa walaalo, mid bay walaalo ku yihiin. Waxa loo baahan yahay dhartaas dadkaas Soomaaliyeed in muxuu ahaa Somaliland hadda waa meel ka mid ah Soomaalida oo dadka wada degto, in wixii daa ay horumari gaadhay inay walaalahood dee usoo u taahdiiniyaan oo soo mahad celiyaan, laakiin inaanay ka daba tegin aanay xastiman anigu leeyahay insha Allah tacaala intaas ka.
Waxaa weeye in maanta Somaliland la ixtiraafo ayaan doonaynaa, Maraykankana in si fiican noo eego oo xaaladdeeda eego, waxqabadkayaga iyo dadkayaga iyo himiladeeda waxaan la soo baxnay Jamhuuriyadda Somaliland ayaan rabnaa inuu Maraykanku na eegaan.
Dowladda laftarkeeda Maraykanka oo dana siyaasadeed kale Somaliland baa casuuntay, waxaana loo casuumay horta dee dal ina ictiraafi karaa ma jiro caalamka, oo qadiyadeena waxay ku xidhan tahay dalkan unilateral declarationka kala gurashada masabkii dalku dhexdeena yaallo Soomaaliya ayuunbaynu kala guran karnaa, oo dal iska kala ictiraafi karaa ma jiro. Laakiin waxaa laynoogu yeedhay sababo ma garanaysaa xidhiir siyaasadeed oo danaysi baa laynoogu yeedhay. Somaliland madaxdeedana wadi mayso cross limits product la soo siiyo iyo grade degree performance dalka lagu maalgelinayaa wadi maayo. Inagu waxaynu la soo baxno oo wax lagu qabtaa unba horta ma garanaysa meel inoo wadaya. Hadda ma fahantay macnaha?
Waxaana siyaasiyiinta ku dhiirinaya haniyo jabina meel kastoo qadiyadda ictiraaf raadinta dalka aad la tegi kartaan la taga, hana timaadda dalka hay'adda loo yaqaan International Civil Political Society si loo qaado sanduuqa aftabixinta dadka, ma garanaysaa, inta rabta Soomaaliya, inta diidan. Haddii inteenna doonaysaa badatana si aynu Soomaaliya unification ula noqonno, haddii inteenna diidanay badatana si aynu da Somaliland British Protectorate u noqonno.
Geeska Afrika oo dhan buu isbeddel ka socdaa. Isbeddelkaasoo uu unbuu saamaynayaa socdaalkan Muuse Biixi. Baabilmandabka meesha la yidhaahdo, maraakiibta taagan iminka haddii aad tidhaahdo meesha la yidhahdo Jabuuti, maraakiibta taagan dhaya looma taagnaa, waxay u taagan yihiin Baabilmandab. Meeshan khayraad badan baa ka dilaacaya. Geeskan Afrikaynu degannahay khayraad badan baa ka dilaacaya. Etoobiya ayaa arrintan wax kaga jirta, Jabuuti baa wax kaga jirta. Waxaan rajaynayaa Muuse Biixi inuu noqon doono sabab, inuu u noqon doono geeskan Afrika isbedelada ka dhacaya. Jabuuti socdaalkiisii ka horreeyey waa kii tegey, Etoobiya waa kii tegey. Waxaan rajaynayaa geeskan Afrika in Ilaahay nooga dhigi doono meel khayraad badan uu yaallo. Adduunyadu way soo dhammaatay, waa meesha loo socdo waxa weeye waa geeskan Afrika. Meel kastoo khayraad uu yaallana dunidu way og tahay. Habeen walba satalayda dul wareegaya, dadkeennu waxba ma ogaa, dadkaa iska dhoohan baynu nahay. Dhibic kastoo adduunka dul taalla satellite baa eegaya meeshay. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo kale Etoobiya dagaal baa ka socda. Dagaalkaa ka socda waxa weeyaan waa dagaal economy war ah, waa dagaal dhaqaalaha ah. Dhaqaaluhuna saamayn buu yeelanayaa geeskan Afrika oo dhan. Iminka dowlad PP la yidhaha baa laga abaabulayaa oo hoos hoos looga abaabulayaa. Wax doorasho la yidhaha kamay dhicin. Gaar ahaan geeskan la yidhaahdo, meeshan la yidhaahdo Soomaalida Etoobiya, meeshan la yidhaahdo, waxay iyaduna saameyn waxay ku yeelanaysaa Somaliland, maadaamay dhaqaalaha inala xidhiidhaysa innaga oo DP World hay'addan la yidhaahdaa ay noqotay iyaduna hay'ad yar oo, ma garanaysaa, iska gacan ku rimisa. Marka la eego qaabka loo casuumay madaxweynayaashu, dee way socdaali jireen. Muuse Biixina wuxuu noqday madaxweynihii ugu socdaalka yaraa ee dalka ka dhoofa. Madaxweynaha waxbarashadiisa haddii aynu dib u cabirno, nin Maraykan buu madaxweyne wax ku soo bartay. Madaxweyne Muuse Biixi waddanka Maraykanka ayuu wax ku soo bartay. Rajo wanaagsan baan ka qabnaa inuu madaxweynuhu ka soo hoyn doono Heritage. Hay'addan la yidhaahdaa hay'ad dhayala maaha, rag badan baa xagga dambe ka taagan. Waxaa jirta Heritage waxay ka shaqaysaa dalka Muqdishona way ka shaqaysaa, Somaliland way ka shaqaysaa, Jabuuti way ka shaqaysaa, way ka shaqaysaa meesha la yidhaahdo Soomaalida Etoobiya. Soo waxaad gartay ma? Heritage waxay abuuraysaa dad yaryar oo cusub oo aqoon-yahana ah oo waddankan beritoole ka talinaya. Soo waxaad gartay ma? Muuse Biixina kuwaasunbuu horudhac u yahay. Waxaan rajaynayaa inuu ka soo hoyn doono aqoonsi inuu waddanka u keeno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxa weeyaan safarka madaxweynaha haddii aan ka hadlo, safarka madaxweynuhu runtii waxyaabo badan buu inoo faa'iideynayaa. Waxba daduna iyagu yaanay casuumina, laakiin dee hay'ad weyn baa casuuntay. Wixii dee madaxweynuhu markaa dee uu doonayay inuu u sheegana ama dee waxa weye uu gudbiyena, xogtiina uu gudbiyey. Marka waxa weeye maadaama aynu dee waxa weeye xogteennii aynu halkaa ku gudbisanay oo aynu caalamkii, ma garanaysa, halkaasi kala hadalnay, runtii waan ka warqabaayo. Waxa weeyaan iyaguna markaasi dee way ka warqabaan madaxweynaha, ma garanaysaa, iyo dee wixii markaa uu halkaa ka sheegay ee uu ka tilmaamay. Madaxweynuhu dee waxa weeyaan maadaama uu dee waxa weeyaan ka soo muuqday dhammaan warbaahintii, kuwii Maraykan ha noqoto, kuwii kale caalamka ha noqoto, dee waxa weeyaan uma baahnaba dee in, ma garanaysaa, laga sii lasii faalleeyo oo waxa weeyaan wax badan buu markaasi ka sheegay. Sidoo kale madaxweynuhu qodobada uu ka hadlayna runtii aad bay u wanaagsanaayeen, isagoo markaasi marka hore u bandhigay waddankeena iyo dee macnaa xaaladiisa, nabadgelyadiisa. Sidoo kale wuxuu tusaale u soo qaatay iyadana waxa weeyaan dagaaladii hore iyo waxyeelooyinkii hore ee ka soo gaadhay, isagoo Ukraine tusaale markaa u soo qaatay.
Ee uu khudbadda aad iyo aad u taariikhda weyn uu ka jeediyey Heritage markaa ka jeediyey, magaraysaa. Anu horta waxaan leeyahay guul badan ayaa ka soo yeersa moogti. Anu waxaan leeyahay dad, anu fariin baan u dirayaa dadkan meesha fagaaro horteeda markaas ku mudaaraadaya, magaraysa. Anu waxaan leeyahay inuu qaldin moogti. Ya xun baa si xumaynaysaa, xun waa jiraysaa moogti. Marka anu waxaan leeyahay dowladda waxaa Maraykanka waxaan leeyahay markaa isku egtid baan leeyahay dhacdada isku egtid, magaraysa, dadkii wixii loo geystay, magaraysa, dadkii waxaan geystay laftiga, magaraysa, dadka marka xasuuqa markaa geystay in maxkamad la saaro moogta weeyaan, oo iyagu aqoonsadaan maxkamad markaas la saarade. Haddii kale hadday iyagu markaas aqoonsan waayaan in dadka markaas ay dembi galeen,
Waxaa wanaagsan moogta in muxuu ahayey dowladda Maraykanku ay aqoonsi dowladda Somaliland siiso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi dee waxaan malaya inuu ku soo guulaysan doono dee howlgal weyn oo fiican oo si fiican fiican hadday noqoto xagga dhaqaalaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Faad. Horta waxaan qodobka koowaad ka hadlayaa waxa weeyaan safarka madaxweynaha uu ku tegay dalka Maraykanka. Aad baan u soo dhaweynayaa meel kasta oo danteenu ku jirto horta in la garaaca aad baan u soo dhaweynaya, gaar ahaan shacaab ahaan. Laakiinse hal mid uma leeyahay. Horta dalka waxaa muhiima aqoonsiga hadduu nagu dheeraado inuu qaybta shirkadaha iyo maalgashiga iyo mawduucyada noocaasa inaynu adduunyada kala hadalno, aynu soo marhigno dalkan uu nabad yahay, oo in kombaniya la keeno, in shirkada la keeno, in la maalgashado, in loo soo bandhigo oo adduunka laga iibiyo. Qodobkaas waa qodob. Midna horta waan ka hadlayaa, taasna waxa weeyaan madaxweynuhu markuu safar u baxayo 17 wasiir inay raacaan. Adduunka meel mayna arag 17 wasiir meel ay daba cararayaan madaxweynihii. Wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha ayaa ku filan safar kasta. Iminka hadduu madaxweynuhu tegayo Burco, Berbera, intaasoo wasiir baa raacaya. Wasiiradanu mayna shaqo kale lahayn oo qaranka shaqo loo igman. Madaxweyne, waxaan odhan lahaa, waxaan soo jeedin lahaa in safaradaada waxan oo dad wasiiraaya ee hay'adaha magacowday inaad shaqooyinkooga aad u kala dirtid oo tiraadida shaqooyin baan idin magacowday, shaqooyinkiina ku ekaada. Waxaad arkaysaa iminka wasiirka deegaanka, wasiirka warfaafinta, wasiirka maxay maxay, wasiirka maxay maxay, oo madaxweynaha uun meeshu tegaba daba cararayoon. War waxaanoo kharashooda isticmaalaysaan, waxaan odhan lahaa ummadda masaakiinta u baahan wax lagu qabto ee abaaruhu hayaan. Markaa safarada madaxweynaha la soo koobo, wasaarad kasta shaqadeeda loo daayo. Arrimaha dibadda waxaa ku filan wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda oo keliya taa ayaa ku filan wixii arrimaha dibadda inuu noo qaabilsanaado, uu ka soo shaqeeyo, markuu soo salaxo madaxweynihiisa daytuu la wadaagu yidhahda arrinkaasaad adiga ku maraysa maanta. Waxaad moodaa iminka tiim kubad ciyaarayo wada daba yaacaya oo maanta ganacsata macalay daba cararayso ganac. Marka wasiirada waxaan leenahay shaqooyinkiina ku ekaada. At least hadduuna macal xiriir la yeelan in layna arkaa ayaa muhiimaba. In layna arko inaynu taagan hoo la yidhaahdo isweydiintaa muhiimaba. In la yidhaahdo qaar Somaliland iyo waxbaa halka marmarayo haddii la yidhaahdo taasaaba macna samaynaysaa. Anugu inaan la kulnay, inaan la kulmay, anugu awoodda dalkeenu inuu iska yaryahay, adduunyada aqoonsi caalamiya kama hayno. Madaxweynaheena si caalamiya loo lama dhiilgarayn karo. Si kastoo ay noqoto waan ku qanacsannahay awooddeenu ictiraaf raadintu halkay taagantay, maadaama uunan ahayn dan la aqoonsan yahay. Madaxweynahana lama kulmi karaan wasiir xogeyaha arrimaha dibadda, madaxweynaha lama kulmi karo. Waa waxaynu ognahay, waxaynugu xayndaaban. Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu albaabada qaraacno, in layna arko meeshan marmariya la yidhaahdo, taasaa muhiima.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo yahay magacaygu Kayse Cali Xuseen. Waxa weeyaan Maraykanku adduun waxayna casuumay madaxweynayaashii hay'adda Habitat, waa madaxweynayaashii waxay Maraykanka soo maray iyo wasiirro, xildhibaano. Waa hay'ad isku tagto adduunyada meel walba ka shaqaysa. Waa hay'adda siyaasadda Maraykanka hoggaamisa. Waxa weeyaan waa hay'ad sokaysa maaha oo dee hay'ad yaroo WHO maahaba, hay'ad sokaysa maaha. Waa hay'adaha adduunyada meel walba, Carabta, Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Afrika oo dhan kala goysa weeyaan. Waxa weeyaan hay'addani hay'ad qaaliya weeyaan. Waa madaxweynayaashii, ra'iisul wasaareyaashii, madaxdii waddanka soo wada martay. Waa siyaasadda Maraykanka laga hoggaamiya. Waxa weeyaan markaa waa maanta mee guul aynu gaadhnay in Maraykanka dhexdiisa hay'addii Habitat intayna casuunto aynu Maraykanka dhexdiina dooddeenna soo dhigo. Waa guul aynu gaadhnay weeyaan. Guushaana waxaan leeyahay aad baan ayaan ugu mahadinaynaa. Waxaan leeyahay insha Allah waxaan noqon doonnaa kuwii aayar la kala dhufdo qolada. Waxaan leeyahay Muqdishona, waxaan leeyahay calamada la soo yaacsa. War haddaynu kala goonno laba daloo walaaloo kala tegaya ma nihin, dad walaala aynu hor dhaliyo dhisheed baynu nahay. War anoo aqalkaaga gubanaya, aqalkaaga nabad qaba hayla gubto arrin maaha. Waxaan leeyahay war walaalnimadeennu ma kala teganay oo dad walaalo islaama oo muslina oo Soomaaliya oon kala go'ayn baynu nahay. Haddii idinka dhibaata idigu timaadana ma jeclin, annaga hadday dhibaata nagu timaadana dee ma jeclidinoo dadkiinnii baa halkan jooga. Waxaan leeyahay war wariyay xagxagashada haynu iska ilaalinoo.
Madaxweynaha safarka uga baxay dalka Maraykanka si fiican baynu u soo dhaweynaa haddaynu nahay shacabka reer Somaliland. Meel kastoo danaheena ku jirtana aad baynu u soo dhaweynaa, albaab kastana waynu garaacaynaa. Muhiimadda ma aha annaga hay'ad baana soo dhaweysay ama Maraykanku muusa aqbalin madaxweynaha inuu safarka u baxay ama mashruucaasi, laakiin muhiimaddan waxa weeye aqoonsigeenu halka ku jiro iyo hal kasta oo danaheena shakhsiyadeed ku jirto iyo waxqabad kasta inaynu garaacno, hadday noo suurto gasho awood iyo hadday noo suurto gashaba awood la'aanba. Muhiimaddan marka waxa weeye inaynu ka shaqeynaa horumarka Somaliland.
Beesha caalamka iyo waddamada caalamkana inaynu u gudbinaa fikirka reer Somaliland ay mowqifka ka taagan yihiin goonistaagga Somaliland. Xaggan waxaan baaq uga dirayaa shacabka reer Soomaaliya. Marka koowaad waxaan leeyahay Somaliland waa waddan ka go'ay Soomaaliya. Qorshuhu uga go'an waxa weeyey is-afgaranwaaga siyaasadda. Marka muhiimaddu ma aha inaad mar walba lagu soo noqnoqdo in Somaliland iyo Soomaaliya lagu mashquuliyo siyaasaddeedu maxay macnaha noqon karaysaa ama Soomaaliya ka tirsantahay Somaliland. Laakiinse waxaan leeyahay 31kii sano ee ugu dambeeyey ee Somaliland gooni u taagneyd waxaa u suurto galay mashruucyo badan, iyadoo aan ka haysan waddamada caalamka aqoonsi, iyadoo aan ka haysan dhaqaale ama baanka caalamka ka qaadan karayn lacag ama hashaa. Sababta waxaa u suurto gashay inay dowlad noqoto, inay system dowladeed buuxiso shuruudihii loogu talagalay, inay qodob kalaad noqoto waddan nabadgelyo leh, marka saddexaadna inay noqoto waddan isku filan, dhaqaalaha yaroo soo galana oo waddan waxa weeye isku ceshin karaa. Laakiinse waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliya ama dowladda Farmaajo, waxaan leeyahay haddaba waxaan ii sheegayaa mar kasta waxaa jira horumarka Somaliland ama albaab kastay garaacaan inaad ka soo daba garaacdaan ma ahan. Waa inaad xaaladda maanta ku sugan tahay Xamar waa inaad ka tashataan, horumarkiina iyo waxqabadkiina waa inaad eegataan mar walba. Laakiinse Xamar oo maanta gubanaysa inaad Somaliland nabada ama beesha caalamka xiriir la samaynaysaa inaad isku mashquulisaan ma aha.
Maasha Allah, safarka madaxweynuhu ku tegey Maraykanka aad baan u soo dhaweynaya. Horta run ahaantii meel aanay Somaliland gaadhin baaba la soo karaa way gaadhsiiyey maanta madaxweynuhu Somaliland. Awal horena waxaa la noolan jiray waxaa ictiraaftay Somaliland Sheffield United, kolba meel baa laynoo qaadi jiray. Run ahaantii maasha Allah, run ahaantii aad baan u soo dhaweynaya safarka madaxweynuhu ku tegey Maraykanka. Meel aanay Somaliland calankeedu gaadhin uu gaadhsiiyo waanu ka bibanaya. Waan soo dhaweynaya madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay hore wad hayaanka madaxweyne. Kolley haddii madaxa taraasaadka heritage kuso aad Somaliland qadiyadeeda kaga hadashayna, waxaa meel ka sii wanaagsan Koongareeska aqalka cadna waad gaadhsiin doontaa. Inkastoo ka jeclaa aqalka cad in lagu soo dhaweeyey mudane madaxweyne, haddana waxaan leeyahay hore wad hayaanka.
Anagu Somaliland baan u dhalanay, halkan aanu joognaa, waanu taageersanay madaxweynaha, waan soo dhaweynaynaa.
Madaxweynuhu safarkaa uu ku baxay waa guul. Waxaan rajaynayaa inay guul inooga soo baxdo oo aynu noqonno dal madax bannaan, sidaan Ilaahay ka rajaynayo. Waxaanan leeyahay safarkan safaradii hore inuu ka khayr badan yahaan u malaynaya.
Waxay ila tahay safarkaas inuu safar uu noqon karo waxba aan ku Somaliland u tirayn, waa safar ma garanaysaa aan waxba Somaliland u tirayn, maadaama ay weli Soomaaliya daba taagantahay. Laakiin safarkaas waan oran karnaa guul Somaliland way tahay. Madaxweyne waa markii koowaad uu dee beesha caalamka Itoobiya iyo Jabuuti buu tegi jiray. Marka safarkaa wallaahi shacabka Somaliland waxba safarkaa waxba suurtagal wax u kordhinayaan amba waxay u taraysaa ma jirto. Safarkaas waa safar aan waxba ku salaysnayn, waayo maanta waddanku safar uma baahna. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay in abaaraha iyo waa ognahay dhibaato maanta in haysata. Maanta waddanka safar uu madaxweynuhu u baxa maayo, laakiin waxay ahayd ummaddan abaaraha in madaxweynuhu siduu ugu gurman lahaa uu keeno.
Aniga oo ah muwaadin reer Somaliland ah oo ka soo jeeda gobollada darafyada ee bariga Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ah Somaliland ka tirsan, waxaan u sheegayaa horta aad iyo aad baan ugu faraxsanay madaxweynuhu safar inuu u baxo, inuu Ameerika tago, inuu ictiraafkii noo raadiyo Somaliland, waayo 30 sannadood baanu maxay ahayd nabadgelyo iyo baraaro iyo barwaaqa ku jirnaa. Aad baan u soo dhaweynayaa safarka madaxweynaha, aad baan ugu mahadsanaya, ugu mahad celinayaa. Waxaan ka hadlayaa ee kale dadka yacni gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda ee madaxweynaha ku bannaan baxay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Somaliland, waa waddan Somaliland ah, dhulkuna waa Somaliland oo dee beri hore xadkiisa la jeexay. Inaanu reer Somaliland nahay aadna aan ugu faraxsannahay, madaxweynahana aanu soo dhaweynayno safarkiisa insha Allahu tacaala. Guulna waan u rajaynaynaa iyo bashbash iyo barwaaqo, inuu ictiraafkii oo 30-kaa sano uu ka soo midho dhaliyeen inuu noo keeno insha Allahu tacaala.
Madaxweynuhu safarkaa uu ku tegey dalka Maraykanku wax weyn buu soo kordhinayaa dowladda Somaliland. Safaradaa waxay ka mid yihiin safarada ugu qaalisan inuu ku baxo caalamka inuu ogeysiiyo nimankaa aynu isku maranayna aynu kala hagaagno ee kolba geed suukan soo toosinaya ee innagoo 30 sannood iyo dheeraad xornimadeenna qaadanay oynu lixdankiina xornimadeenna gaar u qaadanay ula tagnay wixiina aan la noqonay nagu haysta in loo baxo oo meel walba iyo albaab walba loo garacaa waa muhiim. Nimankaana waxaanu leenahay waar yaadhaheen waa nimanka waar kale qoomamane qoomamo la'aada, waxba iskuma hayno, wax inaga dhexeeyaa ma jirto. Dowlad gaar aanu hayn 1960kii calanka idinkaga horreysay dowladdii Britain ay gumaysan jirtay ka gaara Waxaana wax suuroobaya maaha in dib laysugu noqdaaye. Waxaanu idin leenahay warniyo idinkuna tiina wata, annaguna taayadaan wadanaynahay, walaalo jaaro jiiraanoo walaala aan noqonno. Madaxweynahan waxaanu leenahay madaxweyne, halkaa aad tagtay guul ka soo, insha Allah bismillaahi kariim, waa kuu soo ducaynaynaa.
Waanu ku faraxsannahay haddaanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka maanta Jamhuuriyadda Somaliland waa mid mucaarid macaafid ma kala laha. Waxaanan u rajaynaynaa haddii uu madaxweyne inoo tegey inuu xidhiidhkii inoo soo xidhiidhka labada wadan ee Maraykanka iyo Somaliland inoo wanaajiyo. Hay'addaayna macsuuntayna bari ka maalina dowladdaana macsuumi doonta. Waxaana rajaynayaa inuu madaxweynaha guul ka soo reeyo. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa annagoo ku hadlaya magaca shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, laba walaalo oo kala go'ay baanu nahay, dad wanaagsan baanu nahay. Odhan mayno Soomaaliya waa cadowgayo, laakiin waxaan u sheegaynaa in haddaanu nahay shacabka iyo dowladda isku duban, macaarid iyo macaafidkaba wada leh, inaanu go'nay. Dalalka kalena waxaan rajaynayaa inuu sidaa madaxweynaha ay inoogu marti qaadeen hay'addu inay kuwa kalena inoogu marti qaadaan, inay aqoonsadaan.
Wallaahi lacagta Maraykanka lagu soo booqanaya may eegayn aniga ra'yigayga in lagu soo booqdo daaraa Maraykanka dhaadheeraa in loo qaato xogay hodheelada la iskaga bixiyo ma eegayn. Dadka reer Somaliland baa u egaa. Maraykanina ma aqoonsana, aqoonsigeennana dee wuu ku taagan yahay. Markaa kol haddaanu kuba aqoonsanayn, utagiisa iyo gogolxaadhkiisu macno weyn lama sii leh. Waxay la tahay inay Somaliland iyadu waxeeda adkaysato, isku filaato. Taana halkaana waxaan u arkayaa waxoogagaa diyaaradaha lagu raaciyo hodheeladu wax Somaliland ka lumaynu inay yihiin. Haddii aan xagga hoose ku daadego, mucaarid iyo muxaafidba waxaa ka mas'uula dadkan dee talada dadka haya ayaa dee u taagan, wax u taagan iyo wax ima ka mas'uula bay leeyihin. Waxaan leeyahay iska daaya isqabqabsiga iyo wax kala maroojinta. Ku fikira dalkiinna iyo dadkiinna wax u dana, nafihiinnana ha u danaynina. Mas'uuliyad qaata, muujiya wax Somaliland u dana. Ilaa hadda ma aragno wax Somaliland u dana.
Anuu waan ku hambalyaynayaa madaxweynuhu wixii uu soo kordhinayo ee uu inoogu tegey. Dee wax fiican Ilahay inagu soo dhiibay baan leeyahay, insha Allah bismillahi tacaala. Dee waana madaxweynihii Somaliland.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Aragtida Dadweynaha oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaanu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa saa iyo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.